Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday ka qalinjabisay culuumta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso, iyadoo ay munaasabadaasina ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda, culimaaudiin, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Axmed Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi Sheekh Jaamac Saalax Diiriye.
Waxaan leeyahay hambalyo ayaa leeyahay dhammaan bahda jaamacadda Golis, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo ardaydii horeba hambalyo isku sidkan oo taas sanad guurada iyo hambalyo maxeeda qalin jebintiinaaba hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo siinayaa waalidiintii maxeeday ama waalidiinta ka fadhiya iyo waalid kasta oo ilmihiis jaamacadda Golis ka aflaxayna isna waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waad mahadsantahay. Jaamacaddu maanta 10-kaas sano ay jirtay, tiro kooban oo ardaya iyo tiro kooban oo shaqaalaha ayaa lagu bilaabay, laba kuliyoodna waa lagu bilaabay. Maanta waxay kooban tahay oo maanta halkan lagu fadhinaa oo maanta ka qalin jebinayaan 15 takhasus oo iskugu jira master degree iyo diploma. Marka waad aragtaa horumarka weyn ee samaysay.
Wasalam. Aniga oo dhowraya nidaamka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tixgelinaya sharciyada u degsan hay-adda tacliinta sare iyo nidaamka waxbarasho ee jaamicadda Golis, anigoo mar kadib markii aan arkay hormuudyadiinnu xogta ay soo gudbiyeen iyo xodkii uu soo gudbiyey xoghaynta ama rajistararka jaamicadda Golis ayna iswaafiqeen iyo xogtuu soo gudbiyey akademiga waxbarashada Mudane Axmed, intaa markii aan arkay ayna noqotay mid waafaqsan nidaamkii iyo heerkii laga rabay in ay ardaygu ku qalin jebiyo, waxaa halkaa ka caddaatay inaad qaadateen muqararkii iyo manhajkii loogu talagalay ee aad ku qaadan lahaydeen shahaadada digriiga iyo shahaadada masterta, digriiga iyo dibloomada ay bixiso jaamicadda Golis. Saacaddaa laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin inaad qaadataan shahaadadii ay jaamacaddu idinku tala gashay.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda, ardayda qalin jabisay, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaq iyo dardaaran u badan halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, madaxda iyo sidoo kale bahda jaamacadda ay ka mid yihiin ardayda maanta qalin jebin doontaa. Waxaana leeyahay hambalyo.
Hadda waxaan ugu hambalyeynaynaa, anoo ku hadlaya afka diimanka, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 10aad iyo dadaalka dheer ee soo muujiyeen oo maanta heer ay soo gaarsiiyeen jaamacaddii ilaa ay master ka kala jebiseen, ilaa master ay ka kala jebiyeen. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda quruxda badan oo isugu jirta dibloma.
Ardayda maanta qalin jebintooda aynu joogno waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, cilmigaa barateenna Allah idinku anfaco. Ta kale, sida horeba loo sheegay, maadaama ay tahay 10 guuradii jaamacadda, waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaanba ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda. Iyo intii hore isku mid maahayna, markii hore oday dhaqameed baan ahaayo waxayaa lagaa saayid calay baa baashaydu ku hurmi jirtay, laakiinse maanta garaadkayguna waa koray, garashadayduna waa kortay. Maxaa dadka dan u ah? Maxaa ummadda u dan u ah? Intani waxa weeye in la kala hebleeyo u baahan, in laysku hebleeyo u baahan tahay. Waxaan leeyahay qofku hadduu aqoonta yeesho waa korayaa, wuxuu ka korayaa.
Dhallinyaradan rag iyo dumarba leh oo faracyada kala duwan ah oo qalin jabinaya inaanu maanta ka soo qayb galno aad iyo aad baa lagu faraxsannahay. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo.
Golis, dhammaan ardada ka qalin jebisay jaamacadda Golis, hadday yihiin master degree, hadday yihiin digriiga caadiga ah iyo hadday yihiin dibloomada, intaba waa u hambalyeynayaa.
Gaara way leedahay jaamacaddan. Waxaan ahay
La galo jaamacadda Golis, kaasoo aan internshipka ama tababarada runtii aan ka qaadan karo, isla markaasna aan fursad siin karno ardayda shaqaalaha aanu qaadanayno, fursad ka siin karno. Runtii waan ballan qaadi karnaa arrintaas, waan ballan qaadan.
Runtii waa jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyey Somaliland. Waa jaamacad ballaadhan. Ardayda ka baxday tobanaan kun bay, 10,000 ku dhow yihiin hadda, 10,000 bay ku dhow yihiin. Injineero, dhakhaatiir, mataqaanaa nooc walba oo kuliyadeed, kuliyadaha ugu badanna ee ugu culusna jaamacadda Golis ayaa dalka ka bilowday oo ugu horreysay. Marka isagana ciddii aasaastay ee aliftay kuliyaddan Golis University gaar ahaan iyadana waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa Dr. Saciid Axmed Xasan oo runtii halkan dee dhowr jeer noogu yimid, laakiin hadda aan soo gaadhin oo dibadda ku maqan. Isagana waxa weeye waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyeynaa, oo ninkaas oo ah runtii ninkii fikraddan lahaa. Marka laga yimaado jaamacadda, runtii hal qodob baan ku darayaa.
Aqoonyahaankii badnaa ee xagan yimiday badankooda waxay ka baxeen jaamacadda, iminkana waxay wax badan kusoo kordhiyeen heer gobol iyo heer degmo, oo shaqooyin badan ay ka hayaan, oo aqoonyahankaasi ay noqdeen dad wax ku socday jaamacadda. Jaamacadda Golis faracyadeeda kala duwan, meel kastoo ay jaamacaddu ka furan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo u hambaliyeeyey ardadaasi.
Runtii sidaan ka warqabno, degmada waa nabadgelyo, horumar fiican baa ka socda. Inaa iskaaga garab taagtaan oo nagu garab gashaanna intiina qalin jebinaysa iyo inta kale soo socotay iyo intii hore qalin jebisayna waan ka codsanaynaa.
Idinka idinku daraya warbixinna intaasaa igaga filan. Waxaan jecelahay kelmadda dhiirigelinta ee aan raacsanayo ardayda inaa han yeelataan. Hankaan anigu aada idinku boorinayaa, waxbarashadiinnu ha noqoto mid han idiin horseeda, mid idinkala weynaata ama aa ka weynaataan dadka aan waxba baran. Wax sababaa kaga duwanaataan waa inay jirtaa. Taasaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ardayda idinku adkaynayaa. Waxa lagu horumaraana waa hanka, halka laga koraana waa hanka. Dadkuna intay hanka isdheer yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.